Oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, haatan waxaynu ku sugannahay garoonka Cawaale Stadium oo ay ku soo idlaatay ciyaartii u dhexaysay xulka gobolka Haylaan iyo xulka gobolka Nugaal. Haatan macalin ku-xigeenka xulka gobolka Nugaal Geesay ayaa ila taagan. Soo dhawow.
Waa dhaba walaashay, Raadiyo Daljirna waa ku dhowahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala guushana siiyey. Final baan kama dambaysta tartanka tagnay markii afraad oo xidhiira. Deen Ilaah baan ku mahadsan.
Waayahay Geesay, maxay idinka dhigan tahay maanta? Waa maalin weyn runtii, 3 gool iyo gool ayay ciyaarta kusoo idlaatay.
Wallaahi wax weyn bay noogu dhigan tahay inaan saddex gool ku badino oo weliba clean sheet shabaqeen aan la taaban. Markii afraad oo xiriirana insha Allah inaan final tagno markii saddexaad insha Allahu tacaala, waan rajaynaya inaan koobka ku guulaysano. Waxaad ogtahay saddex jeer hore inaan final tagnay, labaan ku guulaysanay, midna laga qaaday. Markii afraad hadda aan tegina wax xidhiira insha Allahu tacaala koobkan insha Allahu tacaala wax kale kuma qanacno, walow dee qadarta Allana mar kasta aan qaabilayno, aan ku qanacsannahay. Haddii lagaa badiyo, haddaad badiso, sunnaha kubadda cagta ay tahay. Mar kasta alxamdulilah baan leenahay.
Waayahay, maadaama aad semifinal ka gudubteen oo final aad u gudubteen oo maanta ciyaar adag ay halkan idinku dhex martay xulka gobolka Haylaan, tiimam kalena ay idin sugayaan, ma dhiirigelin bay ciyaartooydii sii qaadayaan oo intaan way kasii fiicnaan doonaan, mise waxaad leedahay xoogaa waa la daalay maadaama ciyaaro badan iyo waxyaabo badan oo isdaba joog ay idin soo mareen?
Daal ma jiro, ciyaartooydani waa ciyaartooy u diyaarsan, xitaa haddii beri la dheelaya xitaa waa ciyaartooy u diyaarsan. Marka hadafkiinana waxa weeyaan ilaa kama dambaysta waana gaarnay, Ilaah waana ku mahadsan. Tiimkii noo soo baxo Bari iyo Mudugna insha Allahu tacaala waan la ciyaarinaa, ayagana ciyaar qurux badan oo caaqibo leh oo wanaag leh oo dadnimo leh baan insha Allahu tacaala ayagana u rajaynaya, shacabkii soo daabadan ay u rayaaqaan insha Allah.